Mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ku dhaliilay in ay si ku talagala u baajiyeen maanta furitaanka kala fadhiga lixaad ee golaha, kaas oo lagu waday in maanta oo ah 6da bisha Febraayo uu furmo. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi iyo Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Murjaan oo baraha ay ku leeyihiin internetka soo dhigay qoraallo ay uga hadlayaan baaqashada furitaanka kala fadhiga Golaha Shacabka ayaa sheegay in guddoonku uu sabab la'aan u baajiyey shaqadaasi dastuuriga ah, isagoo ka amar qaadanaya sida ay tilmaameen madaxtooyada Soomaaliya oo isku dayeysa inay hoos u dhigto guuxa baarlamaanka ka dhex jira ee la xidhiidha isla xisaabtanka xukuumadda. Xildhibaan Saadiq ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka ku yidhi: furitaankii kala fadhiga lixaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahayd inuu furmo maanta oo ah bisha Febraayo 6deeda ayaa dib u dhac ku yimid, iyadoo aysan jirin wax sabab iyo qoraal cududaar ah ama fariin loo soo diray xubnaha baarlamaanka. Mana ahan markii koowaad oo guddoonka golaha uu ku xadgudbo qodobo dastuuri ah iyo xeerarka kale ee dalka. Xadgudubyadan uu guddoonku caadaystay waxa uu weheliya marar badanna aan ku celceliyey in guddoonku uu si toosa ugu milmay laanta fulinta iyo madaxtooyada, halkaas oo looga soo meeriyey xilliga furitaanka, xiritaanka iyo ajandayaasha kala fadhiyada Golaha Shacabka. Howlihii qaranka, madax bannaanida golaha iyo korjoogtayntii hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay, waxa uuna baarlamaankii 11aad noqday mid howlgab ah oo gudan waayay shaqadii bulshadu u igmatay. Sababta ugu weyn waa in guddoonka Golaha Shacabka uu noqday mas-uuliyiin aan xilkas ahayn, musuq maasuq hareeyey. Sidoo kale waxa uu oggolaaday in laaluush joogto ah madaxtooyada iyo laanta fulinta ay ku bixiso kala dhantaalidda ama lagu curyaamiyey shaqadii baarlamaanka, ayuu yidhi Xildhibaan Saadiq. Dhinaca kale, Xildhibaan Murjaan oo isna walaac ka muujiyey baaqashada furitaankii kala fadhiga oo maanta lagu waday in loo fadhiisto ayaa isna qoraal uu soo dhigay Facebooka ku yidhi: warqadan uu guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka soo saaray waxaa ku caddaa in maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha labaad 2025 uu furmo goluhu. Waa markii lixaad warqad ay soo saareen goluhu uu ku furmi waayo. Cabsida xildhibaanada laga qabo loogama baaqsan karo, ayuu yidhi, in dib loo dhigo furitaanka kala fadhiga Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Murjaan. Walaaca xildhibaanadan iyo eedeymaha ay u jeedinayaan guddoonka ayaa imaanaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka digayeen isku milan ay sheegeen inuu ka dhex jiro hay-adda sharci dejinta oo ah baarlamaanka iyo fulinta oo ah xukuumadda iyo madaxtooyada.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.